Nothing. Inaan qof bini aadan caysid iyo qabiilna ka Majeerteen, Majeerteen ma aqaan, Hawiye, Hawiye ma aqaan, Daarood ma aqaan, cid aan aqaan ma jirto. Why? Because waxaana u aqooninba qofna kirada gurigayga ma bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan leenahay soo dhawaada. Muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad ba muhiim noogu yahay. Isku dayna xagga hoosaan ugu rabto in aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad waan idin mahad celinaa, waxaan idinku mahad celinaa qaabka qurux badan aad noogu xidhantihiin iyo sida quruxda badan aad noo dhiirigelisaan iyo inta wanaagsan ee aniga igu xidhan ee runtii fikrada kala gedisan ee caafimaadka qabtay ila wadaagta. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Haddaan idiin hayo halkan kusoo koobi kari maayo. Erey haddaan sidhaa ku cabir ku cabiri kari maayo. Gabay haddaan sidhaa ku cabir ku cabiri kari maayo. Sidoo kale maanse xitaa kuma cabiri karo. Moogtii dad wanaagsan baa tihiin, maasha Allah. Aad baad mahadsantihiin baad leenahay mar walbaba. Ilaahay raalli ha idinka haado. Ilaahayna inagoo nabada iyo idinkoo nabada hasku keensama, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Okay, intaa markaan kaga imaado muuqaalka, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo isdul taagno muuqaal runtii ku aadan arrinkii baraha bulshada, qabyaaladda iyo yani qurunka baraha bulshada ka taagan ahaa. Arrinkaasi xitaa ilaa Nicimo Joker baa soo gashay. Nicimo Joker xalay tole live ay soo gashay ayaa iyada lafteeda lagu dhegay, oo runtii sababta lagu dhegay ay tahay waxaad isbarbar taagtay oo runtii aad kasoo kara muuqatay oo aada u hiilisay Shiine Culey, adigoo ugu hiilinaya qabyaal iyo qabyaalad. Okay, dadka sidaa kule ereyada ku odhanaya lafteedu waxay iyaguna laftooda isbarbar taagnaayeen, iyagoo ilen dacarmay miiseyn, waxay barbar taagnaayeen inanka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi. Okay, dadkaasi labada nin koley baraha bulshada saxaab yani waxay ka dhaliyeen samxad aada u kulul oo istaraatiijiyad foolxun oo qabyaalada la yidhaahdo ay ka dhaliyeen. Runtiina lama ammaanin. Dadkii caqliga u saaxiibka ah oo dhani runtii waxay kaga hadlayeen inay labada qof ay laba qof oo fashilma yihiin, maadaama oo ay qabyaaladii qabiil iyo qurun ay dib ugu noqdeen. Runtii anigu odhan maayo waad fashilanteen, odhan maayana runtii waad ceebowday, laakiin waxaan leeyahay idinka dantiina uunbaad eegateen, dantiina oo ahayd inaad idinku lacag samaysaan. Lacagna ugu dambeyn waad hesheen, dadkina waad ka faa'iidaysateen, idinku u adeegsanaya inaad yacni hab qabiil ama hab qabyaaladaysan u adeegsanayo. Haddaba Nicimo Joker ayaan rabay inaad la dhegaysataan oo cadhaysan oo cadho furka tuurtay. Bal asxaabay, ila daawada.
Nothing. Inaan qof bini aadan caysid iyo qabiilna ka Majeerteen, Majeerteen ma aqaan, Hawiye, Hawiye ma aqaan, Daarood ma aqaan, cid aan aqaan ma jirto. Why? Because waxaana u aqooninba qofna kirada gurigayga ma bixiyo, qofna aniga lacag ima siiyo, baabuurka aan wato gaas iiguma shubaan. Maanta wax hadday i gaaraan igama warqabaan. Maxaa iga galay marka? Anaa dunida koowaadaan joogaa, biilaa igu taagan, gabar yaroo agoona inaa korsado iga sugayso, iskuulkeeda iyo dugsigeeda layga rabaa.
Okay, runtii waad dhegaysateen. Live bay soo gashay. Horta sheekada idinka dabageeyo, iyadoo live ku jirta ayay waxay soo hadal qaaday ciyaartii dhex martay Shiine Culey iyo sidoo kale wiilka la dhahdo Bilaal Bulshaawi, iyadoo u sheegaysa, sharaxaysana qaabkii Shiine Culey uu uga falceliyay, uu yidhi yani waa lay report gareeyay. Iyadoo lafteeda uu ku tahkiidiysa waxay lahayd yani qof weyn weeye, aynu aamino, maadaama akoonkiisii la report gareeyay, ciyaartana dib aynu yani ciyaar dambana ha wada ciyaaraan. Dad baa markaas iyada ku xidhan ayay soo qabatay. Kadibna dadkii baa kuri, war waad qabyaalad hadlaysaa, waad Hawiye hadlaysaa, waad Daarood hadlaysaa, waa sidan, waa kan oo kan soo maha. Kadibna halkii bay ka cadhootay. Imanka maxay sheegtay? In runtii ay tahay iyadu qof dunida koowaad ku nool, qof kastaana horta adduunkan ku nool qofna horta dantiisa dan kale uma horumarin karo. Adigaagana daawanaya, lagama yaabo in aad adigu dantaada, dantaad anigu leeyahay ay taada aad ka horumariso, tidhahdo wardo adaan wax kuu qabanaya teeda wax ma qabanayo, suuragal maaha. Marka waxay tidhi qofna aniga kanu isku reerkana iyo kanu adeerkanahay iyo kii ilma adeerkaanu nahayba, qofna kireegama bixiyo, leerna igama bixiyo, inanta yaran agoonteen haystana iskuulkeeda laygama bixiyo. Waa run. Eg, haddii aynu dhanka positiveka aynu u fikirno oo aynu isweydiino, war ilma adeerayaal, dadkan qabyaalada ku taageerayna ee aynu qabyaalad iyo dab iyo foolxumo aynu hurinaynaa, maxaa faa'iido u inaga soo gelaysa inaga? Eg, maxaa interest oo kugu jira? Ma lacag baa lagugu siiyaa? Ma biil baa kugu socda? Yaa isweydii marka koobaad. Eeg, ficilkaad adigu qabanayso inta aanad qaban ka hor ka fiirso: maxaa faa'iido kugu jirtaa? Maxaan ka faa'iidayaa? Hadhowtole maxay dhalaysaa? Waxani laba qaacido haddaan isku geeyay, labada qaacido maxaa kasoo baxaya? Eeg, inaad isweydiisa aad bay muhiim u tahay, moogta. Laakiin.
Adigoon waxba ogeyn inaad iska dhex gasho oo aad ku qaadon oo lagu idhaahdo markaad gurigiina kasoo baxdo, war nin reer kaasato, reerkaasaad ka dhalatay, kadibna aad eegto reerkiini lagu sheegayo aad ka dhalato, lacaayo, halkan ku qabsato oo aalmayay reer hebel, anagoo laandheerayaal baan se baaba. Intii yareeda lacageed haysatayna kaa baxday, energygaagina uu kaa baxay, dadkiina dee ceeb iyo fadeexad oo waxaa lagu odhanaya ninkaasi waa qabiilaadista, iska ilaaliya. Haddaba aynu muuqaalka ku soconayna markaas, saxaabe.
Hooyadayaan waaye adduunka aan ugu jeclaa. Aabahay iima soo celin karaan, qabriyo gale, hooyaday qabriga gashay. Maxay ii qaban karaan Hawiye iyo Daarood? Ani maanta waa i dhaleen Hawiye oo ayeydaya ah, Daarood waa i dhaleen oo hooyaday aabahaya ah, Isaaq waa i dhaleen oo ayeydaya ah, laakiin maxaa ii qaban kartiin? Hooyaday ma ii soo celin kartiin?
Waa maya.
Aabahay ma ii soo celin kartiin? May. Biilka gurigayga ma iga bixin kartiin? May. Maanta hadduu cudur igu dhaco, Ilaahay iguma keene, ma iga daaweyn kartiin? May.
Runtii aad bay u kacsantay walaasheen Nicima, xaqna way ku taagantay, xaqna way ka hadlaysaa. Runtii haddii aynu is eegno, aynu yacni in yar dabaqno maskaxdeena iyo caqligeena, aynu la kaashano, aynu idhaahno, war ilmaadeeree, nin kastaba dunida adigoo keliya timi, adigoo keliga ayaad ka noqonaysaa. Kolley horta qabiil waa tahay oo Ilaahay baaba kuu dhaliyey, laakiin inaad ku dhaqanto oo aad istaraatiijiyad foolxun oo laga guuray oo laga soo gudbay oo la raba in la aaso aad dib aad ugu noqoto, dee adigu 1900 iyo hidhidheygii 60kii aad dib ugu noqoto halkii awowyaashan ay taagnaayeen iyo aabayaashan iyo awowyaashan awowyaashan kasoo horreeyay. Haddaad maanta taagan tahay adigoo dunia casriga ku nool, adigoo loo baahan yahay inaad salaf barato, salaf seedaa samaysood, wax lafahaaga u barato oo aad horumariso oo aad la tartanto caalamka asaaga ah, oo adduunka waxaa loo kala nool iska daa isku qabiile, kala diimaa lagu kala dhaqan yahay. Waa Christian, waxa weeyaan Cataloni, waa Islaam, waa Orthodox. Haddana dadku way wada nool yihiin, waa la wada dhaqmaya oo nin kastaaba diintiisu haystaa. Eeg, nina nin adeer umaaha, ilma adeer isku diin baan lahayn, iska daa isku qabiile. Markaas haddana si nidaam lo oo wanaagsan oo wada noolaashile loo noolyahay. Inaguna inagoo iswada garanayo, ilmo hebel hebel isku garanayna, oo inaga oo runtii loo qofkaas la garanayo, laleeyahay qofkaas waa ina hebel hebel, wuxuu galay wuxuu guday la garanayo, ayaad waxaad maanta ku dhaqmaysaa sidii dadkii qadiimiga ahaa ay u nool yihiin. Iyo reer hebel iyo reer Qabasax iyo reer Galool iyo reer Garanwaa iyo waa duni markaa macaankii ka dhammaaday iyo inaan waxba ku daalin. Anyway, muuqaalka in yar baa hadhay, intaa yar baan rabaa inaad ila daawataan, kadibna insha Allah ilahi aan iska soo gabagabayno. War ilma adeerayaal, dhegaheena ciidda iyo cudbiga uu buuxinayo ee maalin walba wax inuu lagu sheegayo ee dhalinyar baa adduunka iskugu soo hadhaya. 75% dhalinyar baa maanta nool, dadkii kale way gaboobeen. Dad baa raba inay maanta inugu talaalaan qabyaalad iyo qurin si aanay Soomaali oo dhan aanay u noqon Soomaali markaasi la wada leeyahay, Soomaali aan yacni waxba istarin. Soo meedaan garan, dadkii hore ayaa waxay u dhintay siday isku dilayeen. Ceel baa la isku dili jiray, bale ceel biyood baa la isku dili jiray, 100 geela laga cabinayo ayaa la isku dili jiray oo aan waxba la isku ogoleen. Eeg, ma saasaynu ugu noqonaa qabaalkii la kala jebiyey, qabaalkii la isku dilay ee aynu ogeyna gabayada laga tiriyay kasi waayey wax waa qabaal waana kabanaay. Eeg, heer la isku dilay qabaal ayaa taariikhda Soomaalida soo dhex martay. Maantana tii uunbaa taagan, maalin walbaba way taagnaanaysaa haddii aanan yacni laga soo gudbin oo aan laga midaysnaan in wax la wada qabsado. Adduunka waa la wada noolaada, waa la wada dhaqmaa, waxbaa la bartaa. Ka ugu yar maanta Soomaali ee aan wax baran waa ka dee dugsi hoose maraya, soo maha? Dugsi hoosena wax walba uu garanaya ninka maanta dugsi hoose dhiganaya. Ka kalena waa masterba, waa degree, waa dugsi sare. Eeg, cilmigii aad baratay ha ku hoogo oo ha kaa reebada waxyaalaha gadoloolooyinka adiga ku yeelay. Aad baad mahadsantihiin. Intana asxaaba ila yar daawada, kadib muuqaalka waan iska soo xidhayaa. Waxaan kaga tegayaa halkaan mar haddaa soo gaadheen muuqaalka noo la gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim noogu yahay. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaal wuxuu ku waxaan kaga tegayaa noola kulantay.